Can you call your supervisor?
Huh?
Can you call your supervisor?
All right, go for it.
Exit the vehicle now! Exit the vehicle! Show me your hands.
Here.
10 33 at 1521 hours.
I'm here. What is your reason, sir?
Step out.
What is your reason?
Step out now. All right. Get on the ground.
No, no, don't, don't.
Get on the ground.
Muuqaalkan waa mid aad markaasi u xun sidaad ka arkaydo. Laga yaabay inuu kaa soo horbaxay, laakiin sheekada muuqaalkan ku saabsan ayaan kugula wadaagi doonaa halkan. Fadlan soo dhowow oo koobkaaga shaaha soo qaado. Dad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeysa in aad channelkan subscribe saarto, muuqaalkana aad inoo like garayso. Ficilka aad aragtay wuxuu ahaa mid markaasi aan wanaagsanayn. Haddii lagu weydiiyo ma ku saxan yihiin booliiska, jawaabtaadu waxa ay noqonaysaa waa maya, sababtoo ah qof maskiin ah ayaa loo gacan qaadayaa oo la dilayaa. Sheekadan waxa ay ka dhacday wadanka Maraykanka, gaar ahaan Florida. Inta badan haddaad sheekooyinkayga hore usoo daawatay, waxaa laga yaabaa inaad ku daawatay ama aad hore u aragtaba social media uga aragtay sheekooyin ku saabsan falalka booliisku ay u geysanayaan dadka shacabka. Laakiin middan waxay ku dhacaysaa waa black man, waa African. Inta badan dhacdooyinka noocan oo kale ah waxaa markaasi hore loogu xasuustaa wadanka Maraykanka in sidan oo kale booliisku ay u gacan qaadaan ama ay u dilaan dadka. Laakiin sheekooyinka caanka baxay ama baraha bulshada ku faafay, dunida qabsadana, waxaa ka mid ahaa dilkii markaasi booliisku ay u geysteen nin madow ah. Sheekooyinka oraahyada caanbaxayna ay ka mid ahayd, haddii aad dib u eegto, "I can breathe, I can breathe." Durbaba waxaa kugu soo dhacayo sheekooyinkaasi markaad aragto booliis u gacan qaadaya ama dilaya qof markaasi madow ah. Waayahay, muuqaalkan waxaa lagu soo post gareeyey baraha bulshada. Waxaa soo dhigay William oo ah qofka markaasi dhibka loo geysanayo. Isaga ayaa bartiisa kusoo baahiyey Instagram-ka. Laakiin dhacdadan waxaa la duubay waqti hore, xilliga uu soo daayana waa xilligan, laakiin waqti ayaa u dhexeeya. Bishii labaad ee February 2025 ayay ahayd dhacdadan. Sidoo kale dhacdadani waxa ay muujinaysaa in markaasi booliiska oo garaacaya ninkan madowga ah ee dhalinyarada ah, isla markaana ka soo saaraya gaariga, sidoo kalena dhulka la dhacaya ilaa aad aragto inta ay bannaanka geenayaan ay jugta ay ku socoto. Laakiin muuqaalkan oo baraha bulshada aad iyo aada uga faafay ayaa waxa markaasi abuuray caro iyo weliba dadku inay ka falceliyaan. Booliiska ayaa waxa ay markaasi ay soo daayeen iyaguna muuqaal kale oo ay duubeen, taas ay ku sheegeen in ninkani uu ahaa qof markaasi amarka diiday. Haddaba sheekadu xaggee ka bilaabatay? Booliiskan oo ah markaasi kuwa traafiga ah ayaa waxa ay markaasi joojiyeen ninkan madowga ah, taas oo ay ku eedeynayeen inuu ku xadgudbay sharciga. Maxay ahayd? Waxay ahayd xilli roobaad ama roob ayaa da'ayay. Sida uu sheegay, waxa ay booliisku ay ku haysteen in uusan lightka ama gaariga nalkiisa aysan shidnayn. Isaguna waxaa ku andaceynayaa in ay tahay maalin cad uusan loo baahnayn in leyrka la shito. Is-afgarawagaas iyo weliba hadalkaasi dhex maray booliiska ayaa waxa ay qasbeen in booliisku ay markaasi u gacan qaadaan ninkan, isagana uu diido. Waxa uu dalbaday in uu la hadlo supervisorka, laakiin intaasi kuma aysan akaanin. Durba carada booliiska ka muuqatay ayaa waxa ay sababtay in ninkani gaarigiisa daaqada booliisku uu jabiyo, islamarkaana uu kasoo saara gaariga, isaga oo markaasi u gacan qaadayay. Muuqaalka ay baahiyeen booliiska waxa ay ku sheegeen in ninkan tiro dhowr goor ah, ilaa afar goor ah, ay ka dalbadeen inuu gaariga uu kasoo dego, bannaankana uu yimaado si ay u wada hadlaan, laakiin waxa uu diiday, islamarkaana uu ka dhaga adeegay leeyihiin amarka booliiska. Laakiin ficilka booliiska ay sameeyeen Ma yahay mid markaasi ku habboonaa wakhtigaasi inay sameeyaan? Sida idiin muuqata, adinkana muuqaalka ka arkaysaan, ninkani wax hub ah ma sito, mana hubaysna, booliiskana umuusan gacan qaadin. Mis leedahay waxaa jira waddo kale oo ka wanaagsan ama kaga habbooneyd in booliisku ay la mucaamilaan qofkaasi, taas oo aan ahayn in ay gacan u qaadaan? Waa gartay. Inta badan dhacdooyinkan waxay kusoo laalaabtaan ama ay ka dhacaan dunida, laakiin waxa ugu badan aan ku aragno waa dalka Maraykanka. Hase yeeshee booliisku oo shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen in ay markaasi ninkani uu ahaa nin markaa amar diiday, booliiskuna ay markaasi ay guteen sharcigooda. Sidoo kale waxa ay leeyihiin booliisku waxay mar kastaba ay diyaar u yihiin in dadka u adeegaan, laakiin haddii qofku uu is adkeeyo ama uu ka dhaga adeego amarada booliiska, booliisku waxay ku qasban yihiin inay tillaabo qaadaan. Arrintan aad ayaa loo falanqeeyey, islamarkaana la isku qabsaday oo looga wada hadlay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ninkan markaasi booliiska ahaa ee u gacan qaaday qofkan in la xiray. Ilaa hadda ma cadda, laakiin waxaa socda dadaal oo markaasi ay ku muujinayaan dadku ama kuwa dadka markaasi civilian rightska u dooda in ninkan uu dhibana yahay, islamarkaana qof dhibanaa oo victim yahay, booliiskuna ay markaasi habbooneyn in ficilada noocaas oo kale ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey ama la sheegay in ninkani uu isagu laftirkiisa uu wax tabanayo, islamarkaana uu leeyahay dhaawacyo ayaa i gaaray. Sidoo kale qaarkood waxa ay sheegayaan in markaasi uu leeyahay in ilkiisii mid ka mid a ay jaban yihiin ama iligtii ay ka jabtay. Isku soo wada duuba, ficilada noocan oo kale ama sheekooyinka noocan oo kale ah horay ayaa inta badan loogu arkaa social mediaha. Haddaba maxaa markasta kusoo celceliya ama markasta dhacdooyinkan uga dhacaan wadanka Maraykanka? Ma cunsuriyadba? Ma midabta koorba? Waxaan jeclaan lahayn inaan ku ogaano ra'yigaaga oo qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, siina share garay muuqaalka, like-tana saar, hana ka iloobin channelkan inaad subscribe garaydo. Waa walaalkiin Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadino.